Wafdi sare oo ka socda Maraykanka oo soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xilli si weyn loo hadalhayo maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo saacadaha soo socda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo iskugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee dalka, sidoo kale casuumad u fidiyey xisbiyada mucaaradka, madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo oo maanta mashquula, taasoo la ciirciiraysa sidii loo qaabili lahaa xiisadda markan sida weyn u hirgashay iyo himilada xilligeedii timid. 35 sane kadib, Somaliland ayaa markii koobaad lugaha saartay dhabbadii riyada iyo yoolka fog ee ummadda reer Somaliland, taasoo ahayd in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 60kii lala hallaabay mar kale dunidu garowsato oo ay dib u hesho. Xalay ayay soo baxeen wararka sheegaya inay dalal kala duwan oo ku yaala dunidu markan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqayaan, taasoo ahayd ididiilo iyo rajo si weyn oo farxad gelinaysa cid kastoo jecel horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jiray wafdiyo kale oo ka socda iyaguna dalal markan si weyn arrintan qayb uga ah. Waxaa la ilaaliyey xogaha markan arrimaha dalalka doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa in dhoweydba si weyn u sheegayay bisha Diseembar ee sanadkan 2025 inay Somaliland wax weyn u soo socdaan, taasoo xitaa laga sameeyey suugaano kala duwan oo markaa lagu cabirayo dareenka waxa soo socdaa. Haddaba xalay tola ayay ahayd markii si weyn hawada ay u soo gashay xogta iyo dhaqdhaqaaqa arrintii iyo hirgalka himiladani. Wufuudda kale ee soo gaadhay caasimadda Somaliland waxaa qayb ka ahaa wafdi ka socda dalka Gabon iyo kuwa ka socda. Si weyn loo sugayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqa markii ugu horreysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noqon doontaa guul taariikhiya oo u soo korodhay ummadda reer Somaliland, waxaana samcad iyo magac weyn ka heli doona hoggaanka xilligan dalka hogaamiye iyo madaxda qaranka ugu sarreysa oo ugu horreeya madaxweynuhu, haddii xilligooda hirgalkani hirgalo. Inkastoo ay muuqataba rajadu markan inay kabaabiga saaran tahay oo ay ka hadhay wax ka yar saacado, taasoo muujinaysa dabaaldegga fantasiyaha iyo weliba sida markan looga hadlayo xogta geeska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna geeskiisa heegan geliyey, sida xoguhu tibaaxayaan, qaybo ka mid a wasiiradiisa iyo golaha wasiiradaba iyo qaybo ka mida safaaradaha iyo diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya ee ku qoran safaaradaha, isagoo isku dayey tacab badanna ku bixiyey saacadihii lasoo dhaafay inuu wax ka ogaado xogtan iyo wadamada markan doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaal kastoo Soomaaliya xilligan bixisayna waxa uu muuqdaa kuwa aanay rajo wax ku oola ka keenin marka la eego sida aanay ilaa iminka war-saxaafadeed amase arrin aanay uga soo saarin ay kaga hortegayso, iyadoo muujisay markan inay u muuqato quus iyo rajo la'aan, inkastoo daftafta Soomaaliya iyo weliba marka la eego dadaalada ay bixinayso oo iminka isku rogay kuwo dhaliila, haddii ay noqon lahaayeen mucaarid iyo muxaafid, iyagoo ka midaysan markan inaanay helin Somaliland ididiiladeeda iyo rajadeeda. Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol, taliyihii hore ee hay-adda NISA, ayaa isaguna maqaal soo qoray, waxaanuu sheegay inuu fariintan ku socodsiinayo madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay inuu uga digayo tallaabo cawaaqib xumo ku ah markan magaciisa iyo jiritaanka guud ee Somaliland, isagoo xaqiiraad ku samaynaya xaqiiqada Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay tallaabooyin ay hore u qaadi waayeen madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur ilaa Muuse Biixi, in markan uu Ciro ku dhiiradaa inay tahay ijaafo weyn iyo arrin mustaqbalkiisa madow gelinaysa, sidoo kalena muujinaysa inay fudayd noqonaysaba heshiiskii Itoobiya uu la galay Muuse Biixi. Waxaanoo dhani waxay ku tusayeen markan sida cadowga iyo nacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga diireen horumarka iyo markan Somaliland inay kaga guulaysatay fagaarayaashii caalamiga ahaa. 2 cisho ka hor ayay ahayd markii UN ku soo saareen go'aan mabdi'iyana, kaasoo ah mid jiritaanka kan oo lagu saleeyey in Soomaaliya guud ahaan la xidho xafiiskii Qaramada Midoobay ay ku lahayd, kaasoo loo soo marin jiray deeqaha dunidu ku bixiso dowladhiska Soomaaliya, oo markan dunidu gacanta ka taagatay, xaqiiqsatayna inaanay jirin in la hirgelin karo dowladnimo dhammaystiran oo ka hana qaada Soomaaliya xilligan, maadaama aanay dadkeedu u diyaarsanayn. Sidoo kale Maraykanka ayaa uga yeedhay safiirkiisii. Waxaasoo dhani waxa ay ku tusayeen dunidu sida ay faraha uga qaaday damaca danleyda ee markan ku dhisan deeqaha la doonayo in laga bilo madaxda dalkaas, isaguba la dhaaladhacayo duruufaha kala duwan, balse doonistiisu tahay markan inuu hor istaago yoolka iyo himilada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland, gaar ahaan caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka socda fantasiyaha iyo dabaaldegyada, dadkuna waxay si weyn ugu dhegtaagayaan.
Saacadaha soo socda iyo sida uu noqon doono mooraalka ummadda reer Somaliland markii ugu horreysay marka ay mar kale dib u maqlaan in Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf ka heshay mid ka mid a qaramada dunida amase laba ka mid a. Somaliland ayaa iyadu qaran ahaan markaaynu ka hadlayno iyo taariikh ahaan ka fac weyn Soomaaliya marka loo eego xilliga ay kala qaateen aqoonsiga. Somaliland ayaa qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, 4 cisho kadibna waxay la midowday Soomaaliya oo isla maalintaa qaadatay 1-dii Julaay oo ay ugu yeedhaan yagu 1-da Luuliyo. Tan iyo maalinta midowda Somaliland ma mahadinin iyo shacabkii Somaliland ee la midoobay Soomaaliya 30 sano oo laysku jiray Somaliland ugu dambeyn mabda uu ku daatay dhiig badan oo loo huray nafo badan oo ay hureen shacabweynihii reer Somaliland iyo haldoorkoodii ayay dib loogu yagleelay qarankan 35 sano kadib. Markan haddana waxaa heegan loo yahay helitaanka qarankii hore loola hallaabay. Waxaa isha lagu hayaa wararka soo baxaya saacadaha in lagu soo food kale wixii ka soo kordhay warbixinana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Ma iloobi karno madaxdii qaranka hore u xukumaysay, waa madaxweynihii madaxweynahan xilka ku wareejiyey iyo madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa iyaguna goor dhoweyd soo gaadhay madaxtooyada iyo qasriga looga arrimo Somaliland, waxaana yeedhmo ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu la sheegay in laga sii duubay muuqaaladii markan ugu mahad celinayay qaramada ku dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland geeskeeda waxay maanta u tahay guul taariikhiya marka la eego geeska kale ee Soomaaliya oo iyadu ku socotay muddo ka badan 35 sano arrin u muuqanaysay dulmi iyo weliba iska indhatir xuquuq asaasiya qaran markii horena la midoobay, markii dambena dulmi iyo tacaddi lagula kacay bulshadiisii oo dhiig ku soo ceshaday wixiisa is-hortaag inay ku sameeyaan. Haddana waxay maanta u muuqdaan inay gidaarka madaxa la dhacayaan mucaarad iyo muxaafadba ha ugu dafdaf badnaatee xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh ee Damul Jadiid, taas oo aan habeennimadkii xalay ahayd ilaa iyo maanta kaba hadla bixin seexanna, walow aanay muujinin wax u muuqanaya guulo taariikhiya oo ay ka gaadhay arrimaha xilligan Somaliland gudaheeda ka socda iyo xidhiidhada caalamiga. Dowlado waaweyn ayaa markan garowsaday xaqiiqada iyo runta taalla Somaliland iyo sidoo kale xaqiiqada iyo runta taalla Soomaaliya. Inkastoo taariikhdu kala cadaysay labadan qaran ee isku biiray 60-kii, walow ay ka dhacday khiyaamo goobta, haddana marnaba Soomaaliya iyo madaxdeedu mucaarad iyo muxaafid qiraal kama ahayn wixii hore loogu midoobay, iyagoo sheegi jiray in laba gobol midoobeen, taasoo ugu dambeyn ku noqotay ciwaa ka baryey iyo markan dunidu inay garowsatay xaqiiqda Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka soo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamid iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba haydin wacnaada.